Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska nooga daawanaya channelka Xaqiiqa Production. Daqiiqadaha soo socda waxaan qaadaa dhigi doonaa waxaa meesha ka baxday gebi ahaanba ciidamo boolis checkpointi joogo ayaa lacag qaadan jiray. Haddaad maqli jirteen, qaraxaa soo gudbay, checkpointiyadii laaluusha lagu bixinayaa oo ciidamadu waxay soo fasaxayaan gaadiid walba, gaadiid lama baaro. Meesha ayay ka baxday. Taliya Mahad Salaad oo la wareegay gebi ahaanba amnigii magaalada Muqdisho iyo checkpointiyada iyo kontaroolada dhan. Booliiskii waxaa laga dhigay dumarka kala celiyaa leeyahay. Xaaladda amniga nabad sugidda ha looga dambeeyo, weliba ayagoo dhar cad ah ayay meelaha daadsan yihiin, nabad sugid hubaysan. Mahad Salaad muddo ka yar 6 bilood ayuu ku dhisay ciidamo nabad sugid oo tayaysan. Waa lala yaaban yahay ilaa xilligan ciidamo cusub oo halkay kusoo tababarteen ilaa iyo hadda aan la ogaan ayuu Mahad Salaad kusoo daayay magaalada Muqdisho. Taliska nabad sugiddana si toos u hoostegi doonaan. Sidoo kale kooxda argixisada Al-Shabaab oo laga xoreeyey deegaano badan maantay oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe, deegaanka Runirgood oo kooxda Al-Shabaab isaga baxeen, halkan ayaan ku faaqidi doonaa. Fadlan muuqaalkan sii faafi, halgamaa halganka meel fiican uu marayaa, sii share garay muuqaalkan, like-ta la dhac, waxba ha u reeban. Channelka Xaqiiqa Production haddii aadan ku jirin, nagala soo mid noqo. Waxaan si toosa mar walba usoo tabinaa xaaladaha rasmiga ah ee ka taagan jiidaha hore ee dagaalka. Sidoo kale horumarada amniga, kuwa amniga lidiga ku ah ayaan sidoo kale halkan keenaa oo fadeexeynaa, runtana ka sheegnaa. Maxaa yeele amniga ummad haddaysan amni haysan, wax kale oo haysata ma laha. Istiqraarka iyo amnigana waxaa lagu gaaraa isku duubni iyo midnimo. Aynu ku horeyno checkpointiyadii Muqdisho oo ciidamo cusub oo nabad sugida oo dhar cad iyo ciidan hubaysan isugu jiro ayaa lagu soo daadiyey. Guud ahaan kontarooladii magaalada Muqdisho ee faraha badnaa, ciidamadaas faraha badanaa lagu soo daadiyey. Amnigay xaqiijinayaan, waa ciidamo cusub. Waxaaba la leeyahay ciidamadan waxay u diyaarsanaayeen oo la diyaarinayay 6 bilood keliyaha lagu diyaariyay. Intaas waa dhowr kun oo askari, gaadiid gaaray wataan, astaamo gaarahay wataan, waa kuwa hubaysan. Kuwa dhar cadda waa gooni oo ciidamadii ilaalada shacabka ee ciidamo kaloo Mahad Salaad aasaasay oo la isku daray weeye. Ciidamadan aadka u faraha badan kontarooladii, checkpointiyadii guud ahaanba gacankuhayntoodii la wareegay. Hore waxaa loo arki jiray talis nabad sugid ama ciidamo booliis, ciidamadii booliiska dalka oo taleefanada loo diray. Waa mareynaa meelo amnigeeda la adkeeyey, gaari gudbi karin, qarax iska badaa oo gaari dhan oo shacaba loo ogoleen, qof shacaba inuu maro loo ogoleen, ayaa la arkay baabuur Shabaab oo kasoo gudubto oo qaraxday. War maxaa dhacay? Su-aalaa la isweydiiyey. Sidee wax u jiraan? War xaggee salaadu iska qaba la'da? War mas-uuliyadda maxaa loo qaadan waaye? Taliya Mahad Salaad wuu fakeray, cabqari weeye. Ummadda Soomaaliya mar hore inuu adeegay ahayd, xaqiiqa weeye. Mahad Salaad ummadda Soomaaliyeed mar hore inuu adeegay ahayd oo xaaladaha amniga kala shaqeeyo. Intuu xildhibaannimo iyo ku mashquulsanaa, mar horaa laga rabay hawshan hadda uu qabanayo inuu qabto. Aadaa loogu dirsaday. Ragga lama xaqiro, libintoodaa la siiyaa. Fahad Yaasiin wuxuu dhisay nabad sugid, laakiin dhar cad u badan. Nabad sugidda hubaysneed Waran iyo Duufaan oo kasoo reebay oo koox yar ah, macaaradkuuna ku arbushi jiray. Laakiin Mahad Salaad wuxuu la soo baxay ciidamo isugu jiro dhar cad iyo ciidamo diyaarsan oo qalabaysan, astaamo gaara leh. Kontarool walba iyagaa maanta la wareegay. Booliisku way joogayaan goobtooda, laakiin buulay noqonayaan. Nabad sugidda shaqadaas oo dhan qabanayso. Qaraxa soo gudbay iyo waddaa la soo maray iyo meelaan la iska ogeynoo gaari ka soo gudbay iyo maxaa dhacay, waa la isweydiiyey, waa isku soo dhammaata. Hadda sarkaalkii ama sarkaalka ciidankaas heesto barta kontarool oo soo maraa Shabaabka, sarkaalka heesto meeshaas madaxaa laga toogana, waa laga saxiixay, saxiix cadaa laga hayaa. Sarkaalkii isku dayo inuu amniga dayaco, askartiisu seexseexdaa inta qayilaan oo marqaamaan, maanta inuu fadhiga ka kaca ku waajibtay, waa madaxaa laga tooganaa. Waa toogasho sharciga ciidamada qalabka sido ayaa lala tiigsanaya. Nabad sugidii qaranka maanta meel walba ayagaa taagan, dariiqyada Muqdishoay taagan yihiin, mushaaraad fiican ay helaan, dadkana ma baartaan, laaluush warkiisa badaa, gaari isfaha lagu sii daawo isku dhammaaday, eydi kaaraa wata isii daa. No, amniga Muqdisho si la yaqaanaa loo sugaya markaan. Laakiin waxaan ka naxsanahay, waxaan aad uga naxsanahay Mahad Salaad markuu madaxweynaha Galmudug doonto ee uu meeshaan ka tago, cidda u islaam aha la yaabana.
Cidda u soo bixi doonto dadkan ee amniga Muqdisho sida Mahad Salaad u sugay u sugi doonto, wallaahi ilaa hadda waa ka fajacsana. War Mahadow iska joog, Mahadow nabad sugidaan iska haay, amniga dalkaana kuu baahane. Galmudug waxba ha ku falin kuleelkeeda ee mid kale geyso, mid kale iska geey. Galmudug kuleelkeeda waxba ha ka raadin Mahadow. War xildhibaan Mahad Salaad intaas gaarsiiya. Taliyaha nabad sugidda qaranka generaal weeye haddeer, xildhibaan ma ahan. Sidoo kale ciidamadii beesha Abgaal oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ayaa maanta deegaano aada u fara badan la wareegay, oo ay ka mid tahay deegaanka Cadcadey, Cadaanlexey, waddadaas dheer dhanka Runirgood weeye. Ciidamadii kale waxay aadeen dhanka Aadan Yabaale u jihaysan yihiin. Runirgood Al-Shabaab way faaruujiyeenale. Agabkii ka yaalla goobtaas, idaacaddii Alfurqaan iyo Al Andalus ee goobtaas yaalla kulligood waa la raray. Shabaab agabkooday ka gurteen. Dhowr qofaa meesha joogtaa la dhahay oo ay ka mid yihiin xaasaskii Shabaabku qabeen. Runirgood waa faaruqo, waa cid la caawa, sidaasay inoo xaqiijiyeen dad ku sugan deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka saacadaha soo socdo waxaa lagu wadaa inay gudaha u galaan deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay ka dhigan tahay haddii Runirgood la qabto in loo gudbay Galgaduud iyo dhankaasi Masagawaa. Runirgood waxay isku xirtaa gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Runirgood haddii la qabto waxaa fududaanayso in Ceeldheer ciidamadu si fudud u tagaan, iyadoo weliba Aadan Yabaal la qabsan. Aadan Yabaal waxay geli doontaa oo maadaama dhankaasi Tardana ciidanku ka jiraan, ciidanka reer Hiiraan, dhankaanna kasoo jiraan ciidamadii beesha Abgaal. Haddii halkaas iyo Runirgood loo dhaafo, waxay ku qasbanaan doonaan inay haadda iyo la qadeeyaan oo duurka ku jiraan. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed way tashatay, waxayna u tashatay amnigooda inay ilaashadaan. Waqtigii Shabaabka wuu gabagabo, wuu sii dhammaanayaa, wuu sii daciifayaa. Waxaana taas daliil u ah ama caddayn u ah in ganacsatadii Soomaaliyeed diidayaan maalin walba taleefanadii ka qabanayeen oo ku dhagaysanayaan argagixisada markay soo wacaan. Sakawaadka wixii lagu sheegi jiray, baadii Xamar ay ka qaadi jireen, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin idima siinayno oo dadkeena kuma xasuuqaysaan lacagahaas. Ciidamada howlgallo baaxad leh ayay qaadi doonaan, gaar ahaan kuwa Galgaduud ku sugan iyo Hiiraan. Maalmahan waxay Al-Shabaabku jaanis ka heleen in Cali Jeyte uu jiro Xamar, saraakiisha kalena fadhiid iska noqdeen, halka taliyihii ciidamada Danab, taliya ku-xigeenka ciidamada Danab ee howlgalkan udubdhexaadka u ahaa uu ku jiro bishii malabka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, hambalyaan leenahay taliyahaas. Laakiin amniga qaranka qof walba mas-uuliyad ka saaran tahay. Qof walba hadduu Shabaab arko ha u diido lacagtuu siiyo, ha u diido sakawaadka, dowladda ha u soo sheego. Bangiyadii Shabaabku lacagaha ku dirsan jireen waa la daba socdaa. Lambar haddaa ugu tuurto waa la daba socdaa. Lacag kastoo deegaan Shabaab haystaan gaarto waa lala socdaa. Ha is oranin cidi kuma arkayse Al-Shabaab lacagsi, ha is oranin cidi kuma arkayse aqalna jeexo. Nimanka lagu daba jirow waa la idin soo qabanaa mardhow, gacanta amnigaana gelaysaan. Soomaaliya way tashatay, horay u socotay, hal sano ma jirto xukuumaddan. Waxaa la arkayaa guulo waaweyn, shacab isxilqaamay, shacab macaaday, argagixisadana jiritaankooda diidan ilaa xilligan. Shabaab markay ku jabeen dhan kasta, maanta waxay marayaan in shacabkii iyo goobahoodii ganacsi ay qaraxyo ku dhufanayaan. Argagixisadu arxam ma lahan, dadnimo ma lahan, nasabad ma lahan, ehelnimona ma lahan. Qof walboo Soomaaliya meeshuu ka naafeyn karaa ka naafeyn. Qofkii afka kula diriri karo, qofkii gacanta kula diriri karo, qofkii maalkiisa kula diriri karo, qof walba wuxuu awoodo dhagax ugu yaraan ku dhufataya ajiraad ka helaysaa. Argagixiso waa argagixiso, waqtigooda wuu dhammaaday. Ilaahay kuwii ka sheekeeya hanaga dhigo. Taliya Mahad Salaad Allaha noo deysto, saraakiisha kaloo la magacaabo raba Allaha noo deysto, amniga dalkeennan Allaha noo sugo. Aad baa umahadsantihi saaxiibayaal. Muuqaalkaas yar baan rabay inaan idila wadaago. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir, muuqaalkaana meel fog gaarsii. Mahadsanid.